Isku dhacyada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin, waxay gaareen heer aad u xun. Magaalada Rafa ee koonfurta Qasa ayaa noqotay barta ugu xasaasisan ee dagaalka, iyadoo warbixinno isi soo taraya ay muujinayaan in xiriirkii bini'aadantinimo, dhaqdhaqaaqii dadka iyo sahaydu ay ku sii adkaanayaan. Islamarkaana falal milatari oo ka dhacaya Siiriya ayaa muujinaya in xiisadda gobolka aysan ku koobnayn Qasa oo kaliya, balse ay saameynayaan dalal badan oo deris ah. Rafa oo ahayd xadka Qasa iyo Masar ayaa ahayd meel dadka reer Qasa u ahayd marinka ugu dambeeya ee nafis bini'aadanimo ay ka heli jireen. Halkaas ayaa sahayda gargaar ee loo wada laga soo gelin jiray. Halkaas ayaa dad badan oo ka barakacay waqooyiga Qasa hoy u ahayd. Halkaas ayaana sidoo kale ahayd goob muhiim u ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka militari ee dagaalyahanada Xamaas. Balse warbixinno dhowaan soo baxay waxay tilmaamayaan in Rafa laga jaray isku socodkii muhiimka ahaa, taas oo keentay sahaydii iyo gargaarkii ay heli jireen inay sii xumaato, qaxootiga ku haray Rafa inay galaan xaalad bini'aadantinimo oo aad u liidata, iyo in xiisaddii siyaasadeed ee u dhexaysay Masar, Israa'iil iyo hay'adaha caalamiga ah ay korortay. Falanqeeyayaasha badankood waxay ku doodaan in go'doominta Rafa ay ujeeddadeedu tahay cadaadis la rabo in lagu soo rogo kooxaha hubaysan, iyo in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Xamaas ee ku dhuumaalaysanaya koonfurta, iyo in laga hortago sahayda hubka ee loo malaynayo inay mararka qaar ka soo galaan xadka hoose. Hase yeeshee, arrintan ayaa keentay dhibaatooyin bini'aadanimo oo aad looga walaacsan yahay. Dhanka kale, howlgal militari oo ka dhacay gudaha Siiriya ayaa lala xiriiriyey Israa'iil, iyadoo warar badan ay sheegayaan in bartilmaameed muhiim ah la garaacay. Israa'iil waxay marar badan ay ka fulisaa weerarro xagga Siiriya, sababo ay ka mid yihiin in ay yareeyaan awoodda kooxaha ay taageerto Iiraan, in la carqaladeeyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga yaabo inay khatar ku noqdaan xadka Israa'iil, iyo in Siiriya loo diro fariin siyaasadeed oo ah in aysan ogolaan doonin Yuhuuddu in hub culus ama kooxo cusub oo maxalli ah xoogaystaan. Inkastoo Siiriya aysan had iyo jeer si cad uga jawaabin weerarada dhanka Israa'iil, haddana mararka qaar waxay sheegtaa in ay soo riday kantaallo difaac oo hawada ah. Sidoo kalena waxay ka digtaa in weerarada Israa'iil ay sababi karaan xiisadda gobolka oo sii fida. Taasi waxay qayb ka tahay tartanka awoodaha gobolka ee u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Dhacdooyinka isku marka socda Rafa, Qasa guud ahaan iyo gudaha Siiriya waxay muujinayaan in Bariga Dhexe uu galay xilli aad u kacsan, Siiriyana ay tahay bartilmaameedka Yuhuudda iyo reer galbeedka. Dhibaatada bini'aadanimo ee Qasa ay sii xumaanayso, iyo in xiisadda gobolka aysan ku xadidnayn hal meel oo kaliya.